Kusoo dhowaada qaybta labaad ee kulankii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uu la yeeshay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana. Qaar ka mid ah jaaliyadda ayaa su'aalo dhinacyo badan taabanayay oo xaaladda waddanka ku saabsan waxa ay weydiiyeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa kuwan qaybtii koowaad ee su'aalaha la weydiiyey xildhibaanka iyo weliba sidii uu uga jawaabay.
Magacayga waa Cumar. Laba su-aaloodaan qabaa oo xaaladda waddanka waa nooga sheekeysay, laakiin nimankan oo nabadiidka markaa ka sheekeynaysay iyo waxay ra'yiga u taagan yihiin, waxaan aaminsanahay dadkeena meeshan joogo wax ka runa iyo wax ka beena labadaba waa dhici kartaa inay dad kale u shaqeeyaan. Maaqan saa ugu dhiira karta jawaabtan, laakiin niman geed hoostood fadhiyo markaan sawirada aragno iyo rafaadka ay ku jiraan, inay baabuur ina tareeya ay soo raraan oo waxaa wixii sooba ka dhaco kaleento, all those chemical component isku soo xiraan, aqoontoodna malaha mana haystaan. Marka ma jirtaa oo waa jirtaa dabcan saa aaminsannahay, laakiin ilaa intay ku dhiira kartaa ina sharaxaad naga siiso oo tuu nin siyaasiya dabcan waa tahay. Su-aasha kaloon qabo waxa waaye, Xalane dowladda waa kaalmeeyaan dabcan, oo khudbooyinkaada waxaa ku jirtay "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu", oo macnaha dowladda say waa ku leeyihiin iyo xoogaa inay wax amraan. Dowladdii hore Farmaajo Cabdi ninka la yiraahdo Beyle wuxuu isku dayey inuu dhowr mar galo oo canshuur weydiiyo oo system aan arkaynay, waxbana u shaqey wayse. Marka nimanka mararka qaar waxaa la yidhahdaa dowladda Xalanaaba looga taliyaaba. Marka arrintaasna inay wax naga fahansiiso waa jeclaan lahayn. Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi. Su-aashayda waxay tahay, dadka Soomaaliyeed siiba qurbo joogta waxay soo arkeen doorashooyin badan oo waddanka ka dhacay. Mar walba dadka Soomaaliyeed waxay qabeen yididiilo cusub. Mar walba waxaa imaanayay madaxweyne loo hanweyn yahay. Waa la farxayay, dad badan waa yididiilay qabeen. Haddana intaan sanadba la gaarin waa la iska hanjabay. Dadkaasi waa khudbado qurxoonaayeen. Wax badan oo ummadda ka dhaadhacay u sheegeen intaan la dooran, haddana waa noqon weyse. Cabdiraxmaan muxuu uga duwan yahay? Waa mahadsantahay.
Okay, asalaamu calaykum. Magacayga waa Deeqsiid. Master Warsan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waddanka waxaa ka jirto dhibaato aad u weyn maaragtay. Waddankan wuxuu soo galay burbur soo qaatay more than 30 years maaragtay. Overnight solution ma imaanayo, oo intii waa matter of physics waa maaragtay, every action has the same and equal reaction. Wixii intay burbur qaateen in la eg iyo ka badan ayay qaadanaysaa maaragtay in wixii soo laabtaan. Marka that's my comment. Questionkii waxa waaye, dhalinyarada yaryarka ah oo hadda maalin waxaan fiirinayay cunug yar oo shuuto loo geeyey oo dil toogashaa lagu xukumay oo dhalinyarada Shabaab ah. Markaan dhageystay waxay noqotay wax very sad ah, because cunug yar oo hooyadiis waxay tiri 7 sano isagoo jiro Shabaab qafaasheen, way wateen, indoctrinate ay kusoo sameeyeen, way soo brain wash gareeyeen, wuxuu soo laabtay asagoo argagixiso ah. Cunugaasoo kale markii la qabto maaragtay, xal ma tahay in dowladdu ay tiraahdo maaragtay waa argagixiso, waa dilaynaa? So that means marka haddii cunug kasta oo la qabto la dilo, waddanka waxaa ka dhammaanaya youthki oo dhan. Dadka dhibka keenay oo argagixisada oo waaweyn oo maaragtay la yaqaano meelahay joogaan oo ilmahan lugooyey oo ilmahan dhibaatada u keenay, yacni maxaa uga go'an dowladda maaragtay, maxay in laga qabto instead of maaragtay dadka masaakiinta? Not only that, maxkamadaha markii Shabaabka la keeno waxay u eg tahay dadka masaakiinta ah. Ilaa runaa fiicane, Soomaalida waxay tiraahdaa maaragtay 4.5. Marka mainly fiirisid 0.5 ka u badan yahin wax la dilayo oo maxkamadaha la xukumo. Marka injustice aad u xunaa maaragtay meeshaas ka muuqato. Marka maxay kula tahay arrintaas, insha Allah?
Bismillah, magacayga waa Axmed. Waxaan rabaa Ustaad Cabdiraxmaan inaan weydiiyo su-aal ku saabsan Doorashooyinka dalka, annaga mar kasta oo doorashada ay imaato, doorashooyinka la qabanayo, siyaasi kasta waxaa ku jirto ajendayaashiisa waxa uu ka shaqey doona 4ta sane ee soo socoto in awoodda shacabka lagu celiyo oo doorasho qof iyo cod la qabto. Haddana markii la imaado waqtigii doorashada, ayadoo ama suurtagal u muuqata amaana u muuqan, haddana isla siyaasiyiintii kulli wada raba haddana ka wada hor imaado. Marka sidee looga gudbi karaa? Mana jiraan ururo bulsho oo dhahaya annaga sidaas iyo sidaasaan rabnaa, oo xoogan oo dhahaya sidaas iyo sidaas iyo sidaas haddaan la yeelin doorashada sidaan iyo sidaana ku habboon dhahayo, wax go'aaminaya ma jiro. Siyaasiyiintiina ma is aaminsano oo mid kasta wuxuu isleeyahay ninkan doorashada hadda qabanayo doorasho daacada ma qaban doono, oo asiga siduu kusoo laabo lahay unbuu ka shaqeynaya, doorasho qof iyo coda kama shaqeyn doono. Marka si doorasho qof iyo coda loo helo, bulshadana ay ugu laabato awoodda doorasho ee cidda hogaaminaysa ay ku dooranayso, intee laga keeni karaa qofkii qaba lahay doorasho iyo qof iyo cod? Sidee lagu heli karaa? Ilaan mar kasta qofka xilka haayo asiga inuu soo laabtaa looga baqaa, qofka xilka haayo qof aan ahaynna ma qaban karo doorashada. Marka sidee looga gudbi karaa xaaladan oo looga gudbi karaa doorasho qof iyo coda? Waa mahadsantahay.
Nimanka la yiraahdo Al-Shabaab ma lala shaqeeyaa? Dabcan markii ay dadkan argixisada sidoodaba in ay dad ka faa'iidayaan shaki kuma jiro, laakiin aniga ma aaminsani ayaga in inta la abuuray Soomaaliya lagu abuuray Soomaaliya wax loogu dhimayo, dadka aaminsan maahay aniga. Laakiin dad ma lagu dhex darsanayaa? Dad kale ma ka dhex adeeganayaan? Dabcan haa. Every criminal organization ama hay'ad kasta oo criminal ah oo organized, ama ha ahaato mid argagixiso ama mid ha ahaato mid aan argagixiso ahayn, waa dadaa lagu dhex leeyahay. Laakiin hadda adduunka Soomaaliya laba jeer uu usoo jeestay. Markii kole oo dowladda ay duntay, adduunku waa naga guuray, waa naga tegey, saa la socotiin. 90 iyo wuxuu noo yimid labadii humanitarian wuxuu ku yimid dowladdaanaan hogaaminaysay Maraykanka ah, arrin humanitarian ay u imaadeen. Waxay faraha la galeen ku talagal ay ku talagelin oo dowladdan dhisayna ay dheheen, ayagoo markii hore humanitarian u yimid, balaaya ka raacday, way isaga tageen dalka. Marka 2000 waxay soo noqdeen kowgii iyo adduunka mar kale Soomaaliya attention siiyey, waana markii 2 September ay dhacday oo la yidhi Soomaaliya waxay kamid tahay meelaha ay argixisada ay gabaad ka dhigato. Normalna waa ka dhiganaysaa, sababtoo ah vacuum, dowlad meelay dowlad ka jirin, cid kastaa dee aad degaysa oo imaanaysa. Marka 2001-gii haddana mar kale adduunka uuna soo daneeyey. Dan haddana 2010-kii, sideedii, toddobadii, lixdii, haddana burcadbadeedii yaa bilowday, maxkamadihii islaamiga ahaa kacay, adduunka way ka cabsadeen dabcan. Adduunkan qolaa ka talisa oo western power oo Maraykanka hogaamiyo, waa inaa rulkooda ku socotaa, wixii kasoo horjeeda waa la karaash garaynaa, saasay ahayd badee. Marka maxkamadihiina luqadaasi akhri waayeen, meesha waa laga saaray. Waxaa yimid burcadbadeed haddana timid. Burcadbadeed haddana waxay khatar ku noqotay adduunkii isku socodkiisii xagga ganacsiga, haddana mar kalena lasoo farageliyey. Since then marka waxaa la yidhi Soomaaliya containment policy ma anfacayse, macnihii containmentiga dee waa in dhibka meeshiisa lagu hayo, bal dowlad ma loo dhisi karaa? Markaasi hadda ay bilaabatay inay westernkii, safaaradihii reer galbeedka oo midda dalkiina hadda aad joogtaan ay u weyn tahay, ay soo degaan oo Soomaaliya la daneeyo. Dadkaas waxay ka sameeyeen argixisada in lala dagaalamo, sababtoo argagixiso qof ogol ma jirto. Waxay kaloo aaminsan yihiin bade saa ogtii in dalkooda ay ugu imaanaysaba oo dhalinyaro badan oo ku tababaranaya dalkooda inay jiraan. Laakiin dad kale dad maku dhex leeyihiin oo dowlado qaar oo isticmaalaya ma jiraan? Haa, dabcan waa niman iska furan oo ciddii markaas dan leh isticmaalaysa. Laakiin hadda aniga ma aaminsan cid Soomaaliya hadda stabilitygeeda ama xasiloonida kasoo horjeeda oo diidan aniga inay jirto. Aniga shakhsiyan ma aaminsan intii karaankeyga intaan ogahay macnihii. Dowladaha dariskeena oo kale, Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti, dowladahaas argixisada dhibay u arkaan, dheef uma arkaan. Waxaa ka duwan Taalibaan, Taalibaana ka duwan oo Ruushka iyo China iyo Pakistan iyo kulli ay taageersanaayeen, laakiin waxay u taageersanaayeen purpose of geopolitics, inay ku jebiyaan Maraykanka u taageersanaayeen. Laakiin Soomaaliya cid lagu jebinayo oo wax laga ridinayo ma joogto haddeertaan, sida dalkaas oo kale ma ah oo la caawinayo, because Maraykanka naftiisa Sofiyeetka wuxuu ku jebiyey mujaahidiintii markii hore, marka haddana waa laga aarsanaya. Taas marka waa ka duwan tahay. Marka Soomaaliya marka xaalad oo la iska aarsado iyo cid laga aarsado maba joogtaba oo Shabaab loo isticmaalo haddeertaan. Qabiile isdagaalayo ayaga heshiil aan nahay.
Sida marka annaga aan isku haysano inaan adduun khatara nahay oo adduunka uu nagu soo jeedo, si wax walba naloo qayilo oo naloo fadhiyo iyo fikirkaas waa conspiracy theory, mana aaminsan aniga sideedaba. Xalane dabcan Shabacadla hadda kole la naxariista shiribkiisa waxaa ku jirtay Qaramadii Midoobey waxaa ayuu yidhaa qalin Maraykan maa tihiin, Qaramadii Midoobey qalin Maraykan maa tihiin. Markaasay ii jawaab waxay dhahan kulaa masruufka maamulka oo baxshaa oo mahaan looga maarmayn, lacagta ugu badan ay bixisaa dee Maraykanka qaaraanka UN-ka. Marka dee ninkii dee qaarankaaga intiisa u badan bixiya dabcan saameyn waa kuu yeelanayaa. 70% miisaaniyadeena iyo shan waa la kabaa annaga. Marka markii aan taas ka xorowno uun baan go-aankeena sawir sheego waay man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu, waa iska caadi. Ta kale ayaga waxay kaloo kuleeyihiin waxaan u joognaaba inaan tale in ka siino dowlad dhiska, state buildingka naftiisaan tale in ka siinaynaa. Taas nafteedana meesha waa ku jirta. Anugu maraan la shaqeyn jiray ninka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey wakiilka u ah, 2 sano la shaqeynayay. Mandate-ka oo SRSG wuxuu kamid yahay dowladda Soomaaliya uu kala taliyo state peace buildingka iyo peace buildingka inuu kala taliyo. Safaaradahana saasaan u joognahay kuleeyihiin. Dabcan maslaxa la'aanna maaha, qof muraad la'aan adiga kuu joogeysana ma jirto, laakiin dantii hadda la xaqiijin lahaa hadda maba taagnaba. Waddanka marka uu dego uu xasilaa wixii dan ah laga yeelan karaa. Cabdulaahi muxuu kaga duwan yahay Cabdiraxmaan? Waxaan kaga duwanaa waaba sheega, waa articulate gareeya. Dabcan qofka markii oo wax doonaya sax waaye, si fiican u hadlaa, si fiican wax u articulate gareeya, laakiin recordna waa jiraa. Qofka recordkiisa, qofkan principlekan uu aaminsan yahay ma ka yahay consistency, qof oo ma yahay si joogto ah mabda'an u haysta ma yahay? Waa la qiimeynay u baahan tahay, mise qof maalintii la leexataba la leexda waaye, oo maalintuu fursad helana fursadiisa raaca, maalintuu fursad helina kasoo leexda miya? Recordka marka waa muhiim. Hadalka keliya oo la sheegayo quruxda badan keliya ma ah. Qofkan shalay muxuu ahaa marka uu xilka hayay, muxuu soo u dhaqmayay? Hadduu prime minister ah, hadduu madaxweyne ah, soo u dhaqmayay? Maanta muxuu kaga duwan yahay? Hadduu ahayn oo xil la siiyey soo yahay? Macnihii in recordka qofka in la fiiriyo aniga waa ila tahay. Iyo qofku inuu yahay legacy oriented, qofkanu ma qof dhaxal reeb iyo raad reeb iyo taariikh reeb muhiim u ah miya, mise qof inuu asaga markaas xoole iyo dhaqaale iyo power iyo wax helow ayaa muhiim? Dabcan awoodda dowladda labadaas waa leedahay. Taariikhii dhaxal reebna waa noqon kartaa, choicekaas waa qaadan kartaa. Powerkana privilege oo wataa ahayd in lagu heeso, lagu bambeegarayo, lagu tumo, ciddaa rabto wax siiso, ciddaa rabto wax u diidani, labadaba waa yeeli kartaa. Marka it's your choice. Qofka oo xukunka raadinaya wuxuu rabay ku xiran tahay isaga iyo wuxuu u halgamayo iyo wuxuu u taagan yahay. Runtii anigu waxaan isleeyahay waxaan lagu qiyaasi karaa qofka hadduu yahay qof haddii dowladdii timaado fursad ka qaadanaya oo tii kale fursad ka qaadanaya, dee qofkaas waa la qiyaasi karaa wuxuu uu yahay. Su-aasha oo Deeq, dhalinyarada kasoo goosanaysa nimanka, sax waaye, waxaanba jirinba dee dhibaatadan haystaa waxay tahay, Deeqow, dowladdu uma hadli kara aniga hadda dowladdii ma ihi, laakiin I mean dowladdu waa ka tirsanaya, xukuumaddan ka wada, xukuumaddii ma ihi. Markaas baarlamaanka iyo mucaaradkaba dowladday kamid yihiin, laakiin ani ma haysto comprehensive strategy oo nimankaas lagu wajahaya, ma jiro. Annaga dabdamis waa dowladda ku socota hadda, intaa dagaal ka dhacay qabo kana lasoo qabtay, laakiin dadkan niman ka soo baxaa in la kala qaybiyo dadkan argixisada, inta la fiiriyo istiraatiiji ahaan loo fiiriyo, la yidhahdo maxay yihiin dadkan horta, maxaa motivate gareeya, maxaa wada? Dabcan qaar ideology wada, fikraa wada, say in sheegay saasay aaminsan yihiin, waxa inii sheegay aaminsan yihiin. Qaar opportunity ogolayaan, fursaday ka arkaan, power iyo resource ay ka helayaan. Qaar waxay ogolayaan grievances, ama waalidiintiisaa la dilay ama qabiilkiisaa la dulmay ama deegaankiisaa dhibaato loo geystay oo ogolaya. Marka ayaga naftooda u baahan in la kala fiiriyo say kala yihiin. Dowladda inay xukuumadda inay strategy kala timaado oo counter strategy la yidhaahdo oo nimankan insurgencyga ama argixisada lagula dagaalamayo, kuwa loo soo qabto see la yeelaya, see macnihii loo kala qaybinaya awoodooda. Dabcan aniga waxaan aaminsanahay nimanka in lala hadlo waa qasab. Ugu dambeynta wadahadal unbay ku dhammaanaysaa arrintooda oo cidaad inta crush galaysa ka adkaa karta. Mana dhicin ba adduunka cid tiri nimankaanan argixisaan ka adkaanaynaa oo guushaas gaartay. Ayadana maba dhici karto, maba jirto, lama sheegin, wax hor u dhacay maaha. Axmed waa runtiis, see qofkii xilka loo doortay doorashadii loogu aamini karaa? Asaa la rabaa dee ammaanada uu la yimaado, in uu yidhaahdo waxaan aasaasayaa ama dhisayaa ama gunta u dhigayaa qaab lagu heli karo doorasho dadka ay ku wada qanacsan yihiin, anna aan ku tartamo, oo asaga uusan isku jimeyneynin oo shaatigeeda tolinaynin. Waa waxa leaderka laga rababa dee. Moogtahay siyaasi iyo leaderna farqiga u dhexeeya.
Qofka door inuu leader noqdo waa inuu dadka si fair ah wuxuu intuu ugu hagaajiyo yiraahdo, aniga waxaan u arkaa in meeshii la joogay qaabka doorashada ee u dhaceysay in laga hormariyo oo qaabkan loo hormariyo. Dabcan qof iyo cod wax hadda hore laga gaari kara maaha, maanta iyo beri wax la gaari kara. Waxay u baahan tahay oo dhanaa wax badanaa ka horeeya, ammaankiyaa ka horeeya, tirakoobkiyaa ka horeeya, sharciyadiyaa ka horeeya, dadka in la register gareeyo oo la diiwaan geliyaa ka horeysa, in la wacyigeliyaa ka horeysa, in dadka lagu qanco resultiga ay ku qancaanaa ka horeysa. Hadda anaga doorashada keliya lagu qanco waa midda madaxweynaha la doorto, sababtoo ah hoolkan oo kale lasoo galaa, sanduuqaasaa lagu ridaa, dadka hortooda lagu tiriyaa. Qof walba marka waxay aaminsan tahay inaan la qaadan karinin, laakiin wixii kale oo meesha lagu tirina aan la ogeyn iyo cidda tirinaysa iyo guddiga tirinaya iyo ciddaan ogeyn, dee kuwaas waxay u baahan yihiin in oo si transparent ah ay u dhacdaa loo baahan yahay oo aanan lagu murmin doorasho ku imaanin. See u dhisaa marka qofka madaxda asaa laga rabaa dee soo ku keeni karaa waa inuu desirekiisa, rabitaankiisa waa inuu ka tanaasulo oo dadka Soomaaliyeed aamino haddii cod siinaya mar kale iyo mar kale. Laakiin qofkii markuu meesha tago wuxuu isleeyahay fursad labaad inaa hesho ma sahlana. Marka dee wixii wuxuu isna wuxuu isleeyahay wax adiga keliya kusoo bixi karto sameey, wixiina ma sameyn kariyo, tabartiina ma jirto, waqtigaa ka dhamaanaa. Marka soo waqtiga ka dhamaaday iyo tabaran jirin iyo wixii oo dhammaaday le waxaa fiicnaaneed marka in taariikhdeenana waa ku jirtaa. Allah u naxariistay Aadan Cadde markii ay tartamayeen Cabdirashiid, marna Shacaali Jimcaale tartameen finalkii, marna waxay tartameen Cabdirashiid, soo maha? Markay Cabdirashiid tartamayeen Villa Soomaaliya jooga Aadan Cadde, xataa ma joogin baarlamaanka, mana aaminsana codkiisa in la qaadan karo. Waana loo tegey, waxaa la yidhi lacag badan, niman ganacsataa u tego lacag badan siiyo, dhahay campaign ku gal, waa diidiyey lacag inuu bixiyo. Niman kaloo siyaasiyiina u tago oo dhaheen jagooyin noo ballan qaado, waa ka diidiyey. Haddaad dalka aan dan ugu jirto aragtiin doortuu dhahay. Doorashada saddex wareegay gaartay weliba isagoon lacag bixinin iyo isagoona bixinin ballanqaadyo xilal aan bixin. Horta qof saas yeeli karaa maba jiro maanta. Ya saddex wareeg. Marka isagoo ku qoray diarygiisa, memogiisa, wiilkiisa mid kamid ah wiilashaa la joogay, markaas aad u walwalay oo yiri, markaas adi maxaa walwalay kursiga madiga ninka oo luus garaynaya, maxaa u walwalaysaa? Marka waxaa laga yaabaa in kursiga ay dadka ku siiyaan, laakiin adaa lagaa rabaa inaad si aa u dhaqanto mas-uuliyad ay ku jirto, aadan isku dhejinin oo hadda xukun isku dhejiyo wax ka dheefayna hadda lama sheegin. Hadda madaxweynaha hadda jooga xilka wuu soo maray, sax waaye, doorashuu ka shaqeeyey, sax waaye, si fiicanay u dhacday, sax waaye, isaga waa laga adkaaday, waa kan goraajileed gari, waa iska tegey. Hadda intiilaa ka rabnaa annaga waqtigiisa markuu dhammaado doorashada inuu qabto, hadduu guuleysteen dad Soomaali doortaan, ahlan wasahlan, haddii kalena uu irid ka baxo. Laakiin inuu dhaho dee doorasho aniga ii eg oo shaatigii u egaa tolanaya, markii horaan qaldamay oo haddaan mid aniga igu eg aan tolanaya oo guddiga anaa magacaabanaya, sharciga anaa degsanaya, dastuurka anaa bedelanaya, qaabka loo qabanaya anaa sheegaya, teendho kuma noqonayo. Markaas teendhada madaxweyne laba arrin uga carara. Baarlamaanka Soomaaliya teendhada la sheegaya baarlamaankii waa horta, ama teendaha lagu qabto ama meesha hala keeno, golaha shacabka meeshiisa hala keeno, waa baarlamaankii horta waxa la sheegaa. Baarlamaankani ilaa hadda madaxweyne fadhiya kuma soo celin kursiga. Horta asaga waa nasiib badan yahay oo intuu banaanka aaduu madaxweyne ugu horreeya mar labaad la doorto waaye, laakiin baarlamaanka madaxweyne fadhiya cod uguma celin kursiga. Taas horta cabsiyu ka qabaa, wuxuu isleeyahay amay nimankii soo celi waayaan iyo gabdhihii xildhibaanada ahaa. Labo, lama qaadan kara dee ayada sanduuq horta lagu tirinaya, hebel hebel waa codeeyey, waa boxkaa tegay, waa sax, waa aragteen idinku inta joogaa la socotiin. Marka lama dafi karo. Marka dee doorasho la dafi karo oo isaga kusoo noqon karo odayga rabi lahaa, laakiin waan u faataxaynaynaa, cumrigiisana hadda waa qaatay, fursadna waa helay inuu Soomaali u dhib yaraya iskaga ficnaa lahayd oo doorasho uu qabto oo degan. Haye, waa mahadsantihiin.
Waxaa jiray sidoo kale qayb labaad oo iyaguna su'aalo kale la weydiiyey oo xildhibaankuna uu ka jawaabay. Marka su'aalihii la weydiiyey iyo weliba jawaabihii uu ka bixiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame halkan ayaan idinku soo gudbinayaa. La socosho wanaagsan.
Mudane Cabdiraxmaan, horta waa kusoo dhaweynaynaa haddaanu reer Indiana nahay. Siyaasi noo yimid oo haddii la ku reeyahay adaa nooga horreeyey, na soo qiimeeyey, annaguna waa kugu mahad celinaynaa. Taas waa inta hore. Haddaan su-aasheeda gudbo, waxaa weeye, waxaa magacayga la yidhaha Qalbi Nuur Maxamed Maxamed.
Cabdinuur. Qalbi Nuur.
Marka haddaan su-aasheeda u gudbo, waxaa weeye, waxaan maqlay Soomaaliya nabad ilaalinta ciidamada u jooga ilaa 20,000 wey. Maxaa diidaya Mushaarkoodana waxaa maqlay ilaa 1000 iyo ka badan bay qaataa calaa shakhsi. Maxaa diidayaa in ilaa 40,000 lagu bedelo oo min 500 qaadato oo na dufaaca oo ciidamadeena iyo annaga bahalka naga dhasho Soomaaliya? Intaa weeye su-aasheedu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Siyaasiyiin waa la kulmay, laakiin siyaasigii ugu horreeyey oo dadkiisa la hadlahayo oon la kulmaa tahay. Saddex su-aalood baan qabaa.
Oh, haye, magacani?
Maxamed. Magacayga waa Maxamed. Su-aasha koowaad waxaa weeyo mid iska general ah. Waddanka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa shidaal buu leeyahay. Horta shidaal ma leeyahay? War ma ka haysaa? Midda kale, Soomaaliya waan tagtagaa, baabuurta gobollada aadaysa iyo lacag bay bixiyaan oo Al-Shabaabka siiyaan. Marka wuxuu ku leeyahay lambar bay wacaan oo lacagta lagu diraa. Waan weydiiyey, waxaan idhi lambarkan maalin walba ma lambar baa lagu siiyaa? Marka wuxuu yidhi maya, lambarkaanaan last 10 years yaan lacagta ku bixinay. Marka dee dowladduna way ogaan kartaa nimankan dhaqaalahooda iyo say u helaan iyo haddii hal nambar isticmaalayaan 10 sano iyo ka badan, sababta maaragtay dhaqaalahooda iyo waxooda macnaha ay dowladdu wax uga qaban la'dahay. Arrintaas inaad wax nooga iftiimiso waan rabi lahaa. Midda kale, Soomaaliya guud ahaan, tan waa su-aal guud. Dhibaatooyin badan baa iska qabsaday, nin walbana meel buu saara. Waxa weeye qabyaalada weeyo, gaajada weeyo, xasidnimaa jirta. Waxna waa farca, waxna waa asal. Bal waxa dhibka Soomaalida haysto asalka u ahna wixii aragtidaada ah, bal inaad ayadana ila wadaagto waan rabi lahaa.
Soo dhawaad Cabdiraxmaan Abshakuur. Aniga magacayga waa Abshir.
Abshir.
Maadaama aad tahay siyaasi codkar ah, saddex su-aalaan qabaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, marka hadda muddo waxaan ogahay 2 bilood ku dhawaada. Kolley horta amnigii waagi hore 22-dii ugu dambeysay ilaa hadda aan tegay waxaa iska bedelay. Waagi hore telefoonka been ku sheegi maayo, warshadda caanaha masaajid anaa ku jira laga qaatay iridiisa.
Aad iyo aad.
Haddana dee kolley markaa ka imaadan dee laamiga caadiga loola maraayay. Waa ku mahadsantihiin horta waxaa ka qabateen isbedelka. Waa midda labaadee, waxaa dalka ka jira yahay burbur aad u badan oo ah in macnaha dhulkan jaamacadaha iyo dhulkan maaragtay dowladda laleeyahay waa leedahay, ilaa ceelasha biyaha, ilaa maaragtay dhul badan oo la jajabshay oo dadkii laga qaxiyey, ayagoo xataa ku jiro cagaf cagaf la geliyey. Saas markii laga qaxiyena dee intii cabir isla maanta beri la saaray isla markii hore laga dhisaayo, ma shakhsi baa dhisanayo mise dowladda mise waa shirkado? Waa midda saddexaadee, maadaama adigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad tahay, aqoon-yahan aad tahay, musharax madaxweyne maa tahay, musoo sharci doontaa? Aad baa kaa magana. Asalaamu calaykum.
Bixi laayahay ilaa haddeertaan oo dowladihii lacagta bixi jiray Maraykana u weyna ay dhaheen annaga diyaar uma nihin. Qola labaad EU da ahaayeen, European Union, ayagana sidoo kale ay dhaheen. Inta hadda aniga aan la socdo July nimankaas lacag looma hayo, inay iska baxaana waa dhici kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa 70,000 waa ciidanka Soomaaliya oo annaga aan mishaarka siino dowladda Soomaaliya ay siiso. Marka mushkilada tiro ciidan ma aha, ama AMISOM ma ahaado ama dowladda federaalka ahaato, waa tayada. Tayadana waxaa ku jiro ciidankii command and controlkiisii, structurekiisii, dhismihiisii. Marka ciidanka la dalacsiinayo ama garaado la siinayo in si cadaalad ay ku dhacdo, musuqa in laga ilaaliyo oo xilka lagu bixiyo maaragtay karti iyo daacadnimo iyo qofkan inuu gaari karo maaragtay garaadaha uu gaari karo. Fiiri, askartu iskoolkay lamid yihiin. Haddii la yidhaahdo aniga waxaan ka soo baxay dugsi sare, iskool la jirin, ka waran? Ani magaalada degataa waxaa dhahay dugsi sare aan ka soo baxay, iskoolna ma leh. Marka dadka say ku aaminayaan sida dugsi sare ka soo baxday? Magaalada iskool kuma yaalle, dugsi sareba kuma yaallo, moogta. Marka askarigu waa wuxuu ku dalaacaa system. System uu ku dalaacaa, ama ahaato aqoon iyo xirfad, ama ahaato halyeynimo iyo geesinimo u geystay, ama ahaato dadoo command gareeyo control. Marka dayac weynaa jira marka xagga oo structureka iyo tirada iyo tayada ciidankeena xaggiisa ama xagga sirdoonkani. Nimankan hadda nala dagaalamayo aad ay u yaryihiin ciidanka Soomaaliya markii loo fiiriyo. Laakiin saddex waxay ayaga xoogga saareen, annaga weli nuqsaana ugu jirto, dhinaceena ugu jirto. Waxaa waaye kow, doctrineka qofka u dagaalamayo, wax u dhimanayo Oo dee waa loo soo sheegay, ha lasoo qaldo ama brainwash, maskaxda laga soo qaldo qofkan. Waxaa la waxaa u dhimanaysaa diin. Marka qof kasoo horjeeda asna wuxuu u dhimanaya waa inuu yaqaana. Midda labaad waxaa waaye command controlka ama disciplineka. Askariga meesha istaag la yidhaha waa inuu weli istaagnaado. Annaga dee askarta waxaan kusoo marnay qaab kale oo national service ah. Digtoono digtoono waaye. Markii naasta lagu yidhaha besaa nasa kartaa macne. Meeshii lagu istaajiyana ka dhaqaaqdo maaha. Askari waa saas. Marka disciplineka waa iyo disciplineka marka waxaa soo hoosgelaya command controlki, structureki, kala sarreynta, wixii dhan in marka waa shaqo adag waaye. Shaqo adagna waxaa ka dhigaya askariga waxaa la rabaa inuu dagaalamo, in la dhisana waa la rabaa. Normally ciidamada dowladaha markay dhisayaan, ayagoon dagaal ku jirin ciidanka dhisaan. Marka fursad waaye, laakiin hadda adiga waxaa laga rabaa ciidanka inaad dhisto una dagaalamo. Marka waa challenge aad u weyn waaye runtii, aan sahlanayn. Laakiin haddii la helo leadership daacad ah, xilka aanan ku bixinaynin musuq iyo eex iyo hebela xigi. Hadda garaadaha ciidanka o dhan waxaa lagu qaataa xildhibaanaha qaado, xildhibaanaha qaada, liisow geyna, waa lasoo wada dalacsiina, saasay ku baxaanba. Marka waxaasna wax hadda ciidan oo ku dhismi karo ama ay dowlad ku dhismi karto ma aha. And that's why ciidankeena tiro badan macawisley loogu baahanaya, qabaa'il, dadkii qabaaisha aa loogu baahan yahay. Marka waxay u baahan tahay shaqo adag oo howl adag in laga qabto. Wasaaradaha ka shaqeeya ama kuwa arrimaha gudaha ama kuwa amniga ama kuwa difaaca ama taliska nabadsuguda ama taliska ciidankana waa in dad professional oo kartile loo dhiibo oo ciidanka maamuli kara oo kartidii iyo capacity ciidan ay ku maamuli lahaayeen iska leh. Macnihi waxaan taas ka wadaa, annaga ciidan waa lahaa jirnay tayeela oo dhisan, wax kastoo samey hore lahaa jirtan hadda waa soo celi kartaa, macnihi wax ku diidaya malaha. Laakiin waxay rabtaa determinationkii, go'naashihii, daacadnimadii iyo waxay rabtaa kartidii hawshaas lagu sameyn lahaa. Maxamuud, dalka shidaal ma leeyahay? Haa, waa leeyahay. Seismic survey la sameeyey, dalka inuu shidaal leeyahay la sheegay oo xoogan weliba. Shidaal keliya maahane, gaasna waa leeyahay. Gaas keliya maahane, macdantan hadda rare earthiga la yidhaahdo, hadda adduunka la isku wada haysto, oo waxaan laga sameeyey chibyada kombiyuutarada ama maaragtay waxaan diyaaradaha droneska ay ku shaqeeyaan ama electronic waxaan ay hadda qalaqan casriga, teknolojiyada casriga ku shaqeyso oo dhan Soomaaliya inay leedahay, bariga Afrika guud ahaan Soomaaliya inay ku jiraan laisku raacsan yahay. Laakiin cursena waa noqon karaa, lacnad, dhibaatana waa keeni karaa sida wadamada qaar hadda ka dhacday, wanaagna waa keeni karaa labadaba. Iyo sida wadamo ku tanaadeen waa jiraan, wadamo ku halaagsamena waa jiraan. Macnihi shidaal inaa leedahay macnihii inuu wada khayr yahay macnihii maaha, sida loo maareeya ku xiranta. Waxaa tiri number dadka sida wax kugu wada sheegayaan, Maxamed, run maaha. Qofka kule halkaa nambaran wax ku tuuraa marka war kuu sheegayo, macnaheedu inuu waxa kuu sheegaa run tahay maaha. Laakiin dowladda to its credit wax badan oo lambaraa waa xireen oo nimankaas lacag lagu siiyo argagixisada. Waana very delicate, sababtoo ah nambarada iyo akawnada private bangiga iska leh, dowladda male bangiyada. Bangiyadana waxay ku qasban yihiin inay data protection ay raacaan oo qof kasta ay ilaaliyaan, waa ku qasban yihiin. Waxay kale ku qasban yihiin, way cabsanayaan hadday nimanka argagixisada lambaradooda dhiibaan, ayagay qarxinayaan, soo ma ahde? Dowladdii protection ma sii karto bangigii. Marka waa delicate, laakiin at least hay'adaha maaliyadda iyo dowladda way wada shaqeeya. Akawno badan nimankan waa laga xiray, laakiin negligence waa jiraa mar walba oo laakiin ani ismali hal account lacag lagu diraa inay run tahay aniga ma aaminsani. Kaanu way bedelaan nimankan, way bedelaan. Hadda markii laga xiranaya physical u imaadaanba, lacagta waxay usoo doontaa si ayagoo socday irdaha imaadaan. Asalka mushkiladda waa doodde furan, laakiin aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay dowladdeenii waxa dumiyey waa inta afartii qodoba sheega waay. Faqrigan iyo gaajadan iyo waxaan iyo waa natiijo, laakiin ku takrifalka awoodda iyo hantida, musuqa iyo eexda waayo waxa dumiyey annaga dowladdeenii. Haddaana kuwaas aan laga kabanina sidii la ahaanaysa. Annaga qabaa'il aan nahay, dad qowmiyaada deris nala ah oo dowlado leh, oo annaga qabiilkaaba roomba dad qowmiyaada jiro oo kala jinsi iyo kala diin iyo kala cirqi. Waddanka meeqa qowmiyadaa ku nool? Macnihii mushkiladda in la kala duwan yahay ma aha oo kala qabiil aan nahay. Weli annaga hal qabiil, hal qowmiyadaan nahay, qabiilaan nahay, soo maa? Aniga marka qabiilaa mushkile ah macnihii sax ma aha, laakiin waa noqona haddii siyaasiga uu isticmaalo oo dadku kacsado. Muxuu u kacsanaa? Power rabaa siyaasiga. Marka haddii powerka iyo awooddii dowladnimada la hagaajiyo oo cadaalad la helo oo dadka madaxda dadka ay u sinaadaan oo fursadaha shaqada loo sinaado oo fursadaha dowladda ay leedahay loo sinaado oo cadaaladda lagu dadaalo, Dadka Soomaalida dadka ugu mushkilada in la xaliyo ugu dhibka yar waaye, sababtoo ah wixii ummadaha kale ay lahaayeen oo kala duwanaanta diinta iyo cirqiga iyo dhaqanka iyo luqadda iyo midabkii annaga ma qabno. Scarcity of resource, wadamada qaarkood waxaa isku dilaya resourceka yar, annagan resource yari ma qabno Soomaalida. Dhulkana waa naga wen yahay, kheyraad ku jiraane waa naga badan yihiin. Waxay u baahan tahay maskaxdii lagu maaray lahaa unbay u baahan tahay. Marka laakiin aniga mushkilada waxaan u haystaa inay tahay taas, inay mushkilada tahay u haystaa. Mushkiladana waa labo: marna waa asalka, marna waa natiijada. Dee haddaa qandhan tahay, macnihii qandhada ma aha cudurku haya, cudurku haya wax kale waaye. Qandhada waa wixii ka dhashay cudurka waaye. Dhakhtarka marka wuxuu ku qasban yahay qandhada inuu kaa jibiyo, cudurkana baaro. Laakiin hadduu u qaato inay qandhada cudurka tahay, ma saxsano qofkaas, diagnosis sax ma aha. Amniga abshir, amniga Muqdisho sax waaye, waa kasoo fiicnaaday. Sidii hore maaha, waa ka fiican yahay. Xukuumadda creditkeeda waa howlahaas wax weyn ay ka qabtay, inkastoo madaxweynihii la sigay oo nimanka ay dili rabeen. Oo markii la fiiriyo, dadka qaarna waxay isku qaldaan nabadgelyada iyo amniga iyo xasilooni. Saddexay kala yihiin: nabadgelyo, amni iyo xasilooni, saddex farqi. Waqti uma hadda aan ku sharaxo, laakiin nabadgelyana waa arrin, amni waa arrin, xasiloonina waa arrin. Marka saddexdaba waa kala duwan yihiin. Laakiin xoogaa horumar dhinaca nabadgelyada ah waa jiray, laakiin amni dhammaystiran oo dalka oo hadda jiray ama caasimadda ka jiray ma jirin. Xasiloonina warkeeda daaba. Dhulka la boobaayo maalin kastaan ka hadalnaa. Anaga dowladdu waxaan u aragnaa waxa ay samaynayso inay dhulboob tahay. Hantidii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd in lagu takrifalaayo, dad ganacsato ah laga iibinayo, siba weli aan cadaalad ahayn loo qaybinayo, sidii sharciga uu qorayana aan loo maraynin. Markii hantida dowladda ay gadaysa, dhulka dowladda ay leedahay, oo dad masaakiin laga barakicinayo, dad kale oo ganacsata oo hantila la siinayo, lagu naasnuujinayo, dhulkana ay dowladdu iska leedahay. Dowladdan ay lacagta u dhacaynin, accountkeeda aysan ku dhacaynin. Ala dhulka hadday dowladda leedahay oo dhulkii dowladda la gado, waa inay lacagta aadaa accountka dowladda, inay aada waay sida saxda ah, oo budgetka dowladda ay gashaa, oo miisaaniyadda markii baarlamaanka la horkeenayo ee madaxa hantidii la gaday ay ku jirto. Ma ku jirto hadeertaan, meel la geeyo ma naqaano. Madaxweynaha daawidis wuxuu ku leeyahay helicoptere iyo ciidamo iyo waxaan kusoo gadaa dowladdan ugu adeega. Dowladda haddaa u adeegaysa, no problem, budgetka dowladda ku dar, maxaa dhib ka jira? Processkiina mar la gadaayo, processka maxaa waaye? Waa inaad dowladda dhul ka maaranto, la hubiyo inay ka maaranto. Hadda dhulkii dowladda meel degtay inay weysaa ma ka baqa. Hadda dowladda half kamidina waxay ku ijaaray ku jiraan, yaa wasaaradaha dowladda half kamid ijaaray ku jiraan. Marka leeyahay dhulaa laga maarmay, okay, in laga maarmay in la caddeeyo, in wasaaradda maaliyadda ay qiimeyso dhulka qiimuhu yahay, in la auction gareeyo oo la naadiyo, dadka u tartamaan si fair ah, ama Hargeysa ka imaaw ama ka imaaw maaragtay Kismaayo ka imaaw ama Xamar ka imaaw, waa inaad u tartami kartaa, muwaadin Soomaaliyeed aad tahay. Ciddii u aragtaa inay lacagta ugu fiican dowladda u keenaysa laga gado, lacagtaasna lagu shubo bangiga dhexe oo miisaaniyadda dowladda lagu daro. Marka processkaas lama maro. Arrinta annaga waa cambaaraynaa, waa kasoo horjeednaa, waana xun tahay. Shaqa abuurka, adiga musharax maa tahay? Haa, su-aasha saas ma ahayn, waa ahaye sidaa campaignkiga la shaqey lahayd soo diyaari, abshir ya iyo reer Indiana oo dhan ba kaliya ma. Shaqa abuurka, Sayid Warsame, shaqa abuurka dhalinyarada waa waxa dhalinyarada waa dadka ugu badan oo runtii hadda bulshadeena, mujtamaceena, shaqo badanna looma abuuro. Waxaa shaqadaha u abuuro private sectorka. Inta yarta hadda dhalinyarada ay haystaan waxay kala imaadaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Dowladda shaqaalaheeda ma badna, dhowr kun waaye inta ay shaqaaleysiiso dowladda, ma badna runtii. Shaqa abuur marka in la sameeyo waxay ku xiran tahay dowladda inay dakhli hesho. Dakhligaasna dee waa inuu ka yimaada ama canshuur gudaha ah. Hadda annaga dhaqaaleena xooggiisa wuxuu ku tiirsan yahay lacagta idinka dirtaan oo dibadaha laga diro iyo lacagta internationalka ay ku caawiyaan dowladda, labadaas ay u badantay. Gudaha waxaa laga keena 20% canshuuraha laga qaado ma dhamo, ayagana si sax looma maamulo si adeegii shaqo loogu abuuro. Marka taasaa u baahan in dakhligana la kordhiyo, si saxana dadka oo fair loogu maamulay ay arrintaas u baahan tahay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waagi waxaa jiri jiray warlord. Dowladda waxaa haysan jiray warlord. Dowladdii hadda Carta markii lasoo sameynayay, Cabdiqaasim ugu horeysay, warlord haysan jiray, ma xasuustaan? Muuse Suudi iyo Ismaacaati iyo Ani Caydiid warlord haysan jiray. Tii Cabdullaahi Yuusuf saasay ahayd, Warlord is hayeen, markii dambe maxkamada isqabteenba. Dowladihii ka dambeysay federaalka u samaysmay, dowlad goboleedyada waxaa ishaya dowladda dhexe. Hadda gobolkiina ma ka tirsan yahay meesha ishayaan Trump? Maxaa la yidhaha, gobolkay ishayaan kee waaye? Maya, California miya? Haa, California governorkii maalin kasta ayagu isku tirsanaha arkaa. Loolankaas waa jira, laakiin ayaga waxay nooga duwan yihiin sharcigaa la raacaya. Sharcigay leeyihiin, sharcigaa kala xadeeya. Hadday isqabsaan governorkii madaxweynahana maxkamadda aadayaan. Marka unless marka anagii sharcigiina lagu socdo, dastuurkii awoodahu kala siinaya dowladda goboleedka dowladda federaalka ah ay la kala caddeeyo oo waxa dastuurka uu qabyo u yahay aad uma kala cadda. Maxkamaddii dastuurigeeda kala go'aami lahayd oo madax bannaanne inay jirto oo dhihi lahayd dowlad goboleedka qaldan ama dowladda federaalka hasaxsan. Intaas ka horne dowladda weli sovereignty waxaa dowladnimo ugu muhiimsan.